Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Ramadaan kariim. Alxamdulilah, already Ramadaan 10 beriyo afka ka jiraya caawo. Subxaan Allah, hadduu bilowday haddana waa kana awaluhu raxma waa ku deysay. Ilaahay hana waafajiyo kuwa lagu dambi dhaafo, sababtiisana Allah naga dhigo. Soo dhawaada. Muuqaalkan waxyaabo badan aa idinkugu sharxi doonaa, wax badan badan badanna way ka faa'iideysan doonaan dadka igu xiran. Xog dhulaan idinku siin doonaa, sidoo kale waxaan idin siin doonaa dadka jaanisyada siday usoo kala maraan iyo qaabkay uga kala faa'iideystaan. Anaga aslan qaabka u shaqeynana waxun baan idinkaga taataaba doonaa. Intiina badan ama dadka nagu xiran kewigood waxay ogyihiin shaqadeena iyo qaabka u shaqeyna, way la socdaan. Laakiin dad badanoo waxaa jiro aan si saxa xog saxa aan haynin ama si saxa aan ula soconin. Aslan shaqadeena guud ee halkan aa ka aragtaan waa dhulalka iyo guryaha magaalada Muqdisho inaa iibino. Waana shaqo aan isdhahayo dee alxamdulilah dadka ugu horeeyey oo lagu bartay shaqadan, lagu aaminay, ilaa haddana wado. Hadday dhan walba noqon lahaydna dadka u faa'iideeyey inaan ka mid nahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Waxaa joogaa dhul hadda Daarusalaam ah. Dhulkan waa idinkaga sheekeynaya. Dabcan markaan idinkaga sheekeynayana dhiirigelina wuu idiin noqonayaa. Wuxuu kaloo idiin noqon karaa inaad isku tashataan. Dad badan oo ila soo xiriiraa jiro oo caqabado badan ka cabanaya. Caqabadaha biniaadanka horta meel walbo caqabadu way ka haysataa. Aniga laakiin waxyaabaha aanan aslanba dadka aan ku boorin lahaa waxaa number one ka ah, hadday dhan caqabadeed dadka ehelkaaga iyo dadka kuu xigay kaasoo gaarto, ma ku qasbanid inaa inta miidiya imaatid aa ka hadashid ama wixii aa bixisay inaa sheegtid. Ilaahay wuxuu dhahay: "Walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa." Sadaqaadkiina iyo waxyaabaha aa bixinaysaan kala sheegashaha iskaga baabi'inina iyo hadal xunoo dib aa ka tiraahdaan. Wuxuu ku gaaro way ku gaaraan. Haddii aslan adiga aa aragtidna inaad dhiban tahay, adaa lagaa rabaa inaad dhibka iska saarto, cidna kaama saareyso. Qof inta ku imaado dhibkan kasoo dhexbax ku dhahay biniaadanka maku jiro. Laakiin waxyaabo badan oo aan la rabo in adiga naftaada u tashatid aan idin ifin doonaa intii karaankeyga. Wixii aan qaldo shaydaan xaggiisa ka ahaada, wixii aan saxane fa min Allah. Halkan waxaa ku jira boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Meeshaa joogo waa Daarusalaam. Dabcan waxaan aada ugu dhowahay masaajidka weyn oo eriyadan ku yaalo. Meeshaasna waa dabaqyada dhaadheeraa oo Hormuud hadda ay dhisaysay. Dhankaas kale buruuja naga qabsanaysa. Deegaanku dhankan saan ugu fidsan yahay oo wuu weyn yahay ficlan. Horeyna gadaalna deegaanka wuu noo dhaafay, horeyna wuu noo jiraa. Gurigan marka hadda aa ujeedaan iyo gurigan kaleeto booska u dhexeeya, labada guri dhexdooda ku jira. Wadadiisana saan toos waxay u aadeysaa laamiga, ma leexleexanayso wadada, cala duure laamiga aadaa. Eelayaasha booska marka waa kana, wuu eleysan yahay, inta uu ka eleysan yahay, halkaas wuu ka eleysan yahay, afarta dhinac wuu ka mudan yahay. Ficlan waxaa jiraan dad igu xiran oo caqabado badan sheegtay. Aslan anaga qaabka u shaqeyno, qofka hadduu heli karo dad wakiil u noqdo, anaga mas-uuliyad inaa qaadna ma jecelin. Mas-uuliyadda inuu dadkaas wakiiladaa saaraa jecelnahay, uu soo dirsado, lacagtiisa uu soo dhiibto, dhulka ay u gadaan. Qofkii aan wakiil haysanin, dadka qaar marka waxay ku leeyihiin: "Anaga aslan dad wakiilo ah magaalada waynoo joogaan, laakiin dhibaatadaasaa naga qabsatay." Qof walba caqabadaa qabsanayso. Aslan waxay ku leeyihiin ma rabaan inaan dhul gadano. Mar walboo dhahno dhul noo iibiya, dhulkaa noo soo fiiriyo, waxay leeyihiin: "Maxaa dhul ka gadanaysaa? Meeshaas waa fogtahay." Macnaha qofka asagoo gurigiisa joogo wuxuu iska kaa leeyahay halkaas way fogtahay, amaba inta yimaaduu ku leeyahay way fogtahay. Okay, meel dhowow lacagtan qofkan uu haysto aa ugu iibin kartid ma jirtaa? Dadka waxaan markaan la hadlayaa wakiilada noqdo. Walaal, qofkan tusaale ahaan maanta $5,000 u haystaa. 5,000 dhul deegaana ma goyso, dhul dhowna ma goyso. Wuxuu ku dhaha: "Walaalow, lacag intaasaa ka haystaa, intay dib iigu noqon lahayd dhul iisoo fiiri." Dhulka waa nacsiisa, waxaa tiri: "Maya, meeshaas way fogtahay, lacagtaas lagama bixin karo."
Qofkii lacagtii isagay dib ugu noqotay. Dhulka fogaa xitaa muunan ku gadan. Yaareed hadduu kan fog xitaa ku gadan lahaa, maalinuu ku baxsan lahaa, sooma? Kii fogaana muuse ku gadan, lacagtiina way ku baxday. Ilaan qofkan waxaa laga yaabaa dadka intooda badan say u badan yihiin way shaqaystaan, quutulyoomkooday la dagaalamaan, ayuutooyinka ay galaan lacagaha uga soo baxay dhulalka ku maalgashtaan. Qofkani dee ganacsi hadda lacagtan ma ku sameynay. Qofka maanta hadduu inta lacag aruuriyo aruuriyo 50,000, 20,000, 30,000, dhowr iyo 10,000 uu isleeyahay ganacsi ku fur, dee wejigo qofkaas uu baxsaday, wuxuu rabaa inuu ku qabsado. Laakiin qofka shaqeeyo oo rabo inuusan ganacsi hadda baabkiisa gelinin oo lacagta yareed oo ayuutada uga soo baxda rabi lahaa inuu dhul ku maalgashto, walaal maxaa uga cariirinaysaan? Maxaa uga niyad jebinaysaan wadanka iyo dalka iyo inuu qofkan lacagtiisaan wax ku qabsado? Ficlan sida saxda ah, haddii aadan adiga markaas aadan danaynaynin, waxaa dhihi kartaa walaal aniga dhul baabkiisa ma garanaye, bal dad kaloo familka raadi. Taasaa ku qeyr badan. Marka dadka caqabaday sheegtaan, caqabadahaas ay sheegtaan, annaga qofka hadduu caqabad sheegto anagaa mas-uul ka noqon. Waxaana mas-uul uga noqonaynaa lacagtiisu soo dirsanaa dhulka ugadayna, dhulka magaciisa loogu qora, anaga malihin dhulka, qofka asagaa iskale. Marka booskan hadda tusaale ahaan aan kasoo tagnay, lacag waxaa ka bixinay 16,000 ka yar. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Waa deegaankii dhexdiisa, waa Daarisalaam, jidkiisa wuu baxsan yahay, laamiguu toos ugu dhacayaa, ma leexleexanayo. 16,000 lacag ka yaraa ka bixinay. Maxaa noo suurtageliyay? Qofka aan u gadnay already lacagtiisa akoonkeenay ku jirtay. Jaaniska soo booda qofka waa uga faa'iidey kartaa. Tusaale ahaan dhulkaas jaanis ahaan markuu intuu usoo boodo, qofkaan lacagtii aada haynin, qofkan qof uu soo dirsado, qofka intuu soo dirayo time ay ku qaadato inuu qofkii iisoo macnaha iisoo fiiri dhulkan inuu dhahaa iska dabawareeg ku qaadanayso, wixii jaanisa marka ma oolaanayaan dadka qaar. Marka waxaan sameynaa, dad custom noo ahaa jiraan oo aslanba dhulka markii anaga aan soo bandhigno lacagahooda akoonada dad ay ku jirjiraan oo dhahaan jaaniska adinka aragtiin noogu gaada. Dadkaasoo kale alxamdulilah waxyaabo badanaa uga faa'iideyna, Ilaaha mahad iskale. Dadna dhulay usoo qasdayaan, dhulkaas ii gaday ku dhahayaan, dhulkii mid ka fiicana arkaynaa, waxaa dhaheynaa maya, qofkan kan anagoo heli karna kaas maxaa ugu gadayna? Laana qofkan wuu ku aaminay. Kelmadda amaanada, wallaahi buurta Uxud oo dusha lagaa saaro way ka xanuun badanta, amaanadu way adagtahay. Marka dadka aslan nagu xiran, qofkii dad heli karo walaal soo dirso, anaga mas-uuliyad hana saarin. Haddaada heli karinin, waxaa diyaar u nahay fi saraa wadaraa inaan garabkiina istaagno. Aslanne waxaa jirto taariikh iga qabsatay dadka nagu xiran. Dad waxaa jiro dhul inta lacag soo dirsadeen, lacag adiga aada u fara badneed akoonkeena kusoo diray. Markay akoonka kusoo diray lacagtu dee lacag 100,000 iyo abafay ahayd. Markaas waxaa la dhahay qofkan aan lacagtaanu diraysiin ma taqaaniin? Maya, ma naqaano, miidiyaha ka aragno oo waay ah intaan. Alxamdulilah horta annaga markay lacagtaas akoonka kusoo dhacday, wallaahi habeenkii ma hurdinin. Sababtaan u hurdin ma taqaanaa? Ilaahow ammaanadan islaameed ha kugu dilin aanan u hurdinin. Leanna qofku markaa haddii tiisa u imaado, waxaa laga yaabaa familkiisa inay ku murmaan lacagtan inay ayaga leeyihiin camal. Bedelka marka waxaa dhacday inaanan habeenkii ka ma'siinin, subaxi ilaa dhulkaas aa ka wareejinay oo aa dhulkaas mas-uuliyadiisa iga dhacday oo qofka magaciisa lagu qoray. Wabil xaqiiqa cuntona ma cunin, habeenkiina ma hurdin. Marka ammaanadu annaga wayna adkay, macnaha way nagu adag tahay, laakiin waxaan hori la-nahay dadka anaga nagu xiran, dad kamida oo cudurdaara leh. Qofkaan cudurdaar lahaynoo midda kale adinka isku tashta. Dhul markay aragtid aad dhul maalgashanaysid, hebelow heblaayo qayladhaan hebelow waxaas dhan ha gelin. Tawakal cala Allah, Ilaahay talo saaro. Danna waxaa sameysaa laba ragcoo sunnaa tuko, istiqaare ah. Dadoo adinkana dadkiina maqan u dhimriya, u naxariista dadkaas qurbaha jooga, ayagaa caawinaad rabo wallaahi thuma wallahi, ayagaa u baahan in loo gargaaro, la caawiyo. Caawiya, Ilaahay ka xishooda. Soo dhawaada, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.